Way, tusaale ahaan, balse dadku inoo fahmaan, iminka anigu page ma ku weydiiyaa Qur-aanka ka mid oo xisaabta iyo qaacida ma u isticmaalaysaa?
Haa, waan u isticmaali karaa.
Waay, waxaan ku oranayaa pageka Qur-aanka ee 84aad halkuu ka bilaabmaa?
Waxaad odhanaysaa pageka 84, iminka garan maayo meeluu ka bilaabmado, laakiin xisaabtii baan u adeegsanayaa.
Waay, bal.
Waxaad odhanaysaa waa 84, midigta waxaa inoo taalla afar, dhinaca bidixdana sideed. Afartaa midigta taalla meel baad inoo dhigaysaa. Yacni labada waalid ama labada lamaane kala taga ay kala tagaan ayaa keeni kara Derbi jiifnimada.
derbijiifka keena. Waay.
Waxaa kale oo ka warramaya balwadda oo kale, sida la iskaga dayn kara, aada iskaga daaweyn kartid. Waxaan xusuustaa waagii 2014-kii shirkad ayaan raacay, kadibna hees ayay nagu shideen, waan xusuustaa. Kadibna heestii naga bakti baan ku idhi. Wuu diiday inuu baktiyo darawalkii. Markii uu diiday ayaa waxaan ku idhi, waar naga bakti. Wuu diiday. Haddana Ilaahay ayaan u bariyey. Rabbi markaan u bariyey waxaan idhi, Ilaahu u naga baktiyaa, hadduu naga baktin waayena Ilaahu adigu ka bakti baan idhi. Dabeete waxaa dhacday markii sidaasoo kale aan Ilaahay ugu bariyey wuu baktiyey. Horta dee inuu isagu baktiyey in kale warkama hayo, horta meeshu way baktiday.
Meeshu way.
Heestii iyo muusigii iyo wixii.
Martaba ma shidmin.
Dabeetana dhalinyar baa la socotay, waxay ku yidhahdeen, waar ma sheekhaad maqlaysaa, maxaad nooga baktiinaysaa bay ku yidhaahdeen. Markaas ayaa kii darawalka ee gaadhiga waday wuxuu yidhi, waar maan baktinina, fuyuskiiba uu iga gubtay buu yidhi. Waxaa ka mida waxyaalaha laga baran karo inaan nolosha meeluun la taagnaane meel sare la gaadhi karo, oo uu qofku tiigsan karo meel sare oo aanu meelun iska taagnaan karin. Waa ta kale, qofku waa inaanu naftiisa ka dhaadhicin inaanu balwadda iska dayn karayn. Kolley bandhigii buuggee Jigjiga si fiican ayaa looga soo qayb galay oo waanan soo bandhigay. Ilaahay mahadii, si fiican baa looga soo qayb galay oo kolley dee wixii la iibsanayana waa la iibsaday.
Waxaana wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamij iyo waraysi uu marti noogu yahay Sheikh Abu Cabaas oo ka mid ah culimada dhalinyarada ee reer Somaliland. Waa sheikh lagu tilmaamo sheikha mucjisada. Noloshiisa waxa uu kasoo bilaabay meel aada u hooseysa, iyo sidoo kale inuu wakhtiyadii hore ee caruurnimo uu markaasi soo ahaa markaasi derbi jiif, gaar ahaana aada loogu xasuusto magaalada Burco, iyadoo waagaasi la odhan jiray Gabyaaye. Haddaba maraaxil kala duwan oo uu soo maray Sheekh Abu Cabaas, waxa uu noqday xaafid, sidoo kale si gaara ugu takhasusay cilmiga dhaxalka. Waxa uu caan ku yahay xisaabaad uu kusoo saaro markaasi Qur-aanka Kariimka, iyadoo suurad kasta iyo aayad kasta oo markaasi aad sheegto lambarkeedaba oo markaasi xisaab isaga u gaar ah uu kusoo saarayo. Tusaale ahaan, haddii aad tidhaahdo aayadda 144aad ee Qur-aanka Kariimka ah halka ay ku jirto iyo suuradda ay ku jirto iyo weliba aayadda ay tahayba, isagu intuu xisaabaad gaara u adeegsado markaasi uu aqoontiisa kusoo saarayo. Dhowaan shiikhu sidoo kale waxa uu soo bandhigay buug cajiiba oo markaasi uu kaga warramayay noloshiisa, kaasi oo uu si weyn ugu soo bandhigay magaalada Jigjiga ee caasimadda deegaanka Soomaalida. Waa nolol hoose, nolol kasoo bilaabatay meel hoose, haddana taagan meeshii ugu sarreysay, iyadoo markaasi salka ku haysa khayr iyo wanaag. Sheekh Abu Cabaas, kusoo dhawo MTV.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa marka koowaad mahad leh. Marka xigta waa aad mahadsantihiin bahda MMTV, gaar ahaan saaxiibkay Maxamed Andar. Waa aad mahadsantao, waan dhowahay saaxiib.
De Sheekh Abu Cabaas saan kasoo sheekeeyey, dhowaan baad buug weyn soo bandhigtay. Bal buugga horta naga waran.
Buuggu horta waxaa la yidhaahdaa magaciisa Derbijiif ilaa Daaci baa la yidhaahdaa.
Derbijiif ilaa Daaci.
Magacaa ku qoran ayaana ka turjumaya waxyaalaha uu ka warramayo oo dhan. Haddii aynu wax yaroo kooban ka tilmaano, buuggu waxa uu ka warramayaa derbijiifnimada maxaa keena, maxaase lagu daaweyn karaa, kala taga oo kale ayaa keeno, kala taga sidee lagu daaweyn karaa, maxaa keeni kara, maxaa arrimahaas Yacni labada waalid ama labada lamaane kala taga ay kala tagaan ayaa keeni kara derbijiifnimada.
Kala tag yani sidee? Ayaa derbijiifka keena. Waay.
Waxaa kale oo ka warramaya balwadda oo kale, sida la iskaga dayn kara, aada iskaga daaweyn kartid, iyo xisaabaadka Qur-aanka Kariimka lagu soo saaro. Arrimahaas oo dhan wuu ka warramaya.
Ayuu buugga ka warramaya.
Haa.
Waay, maadaama dee laga dhadhansanayaba buugga derbijiif ilaa daaci, kolley noloshaadunbuu salka ku hayaa. Waktigii hore ee noloshii derbijiifnimo ilaa imika waa tahay dee daaci xaafidul qur'aan ah, culumtii kale shareecadana markaasi haya. Bal ka warran labada farqi.
Waa farqi aada iyo aada u weyn. Ilaahay subxaanahu watacaala ayaana ciduu doono siiya, Rabbina ayaa mahad iska leh subxaanahu wa tacaala. Kolley de waa la garanayaa, qof kastoo caqli leh farqiga u dhexeeya wuu fahmi karaa.
Waa cirka iyo dhulku intay isu jiraan in leeg.
Waay, marka la idhahdo derbi jiif, inta badan dadka maankooda waxaa kusoo dhacaya balwado kala duwan, daraagis, dil, nabaro, jugo, waxbaa kusoo dhacaya. De waayo waa ilmo yar oo meel dee cidla ah, cidna aan ku tiirsanayn, noloshiisa suuqa isagu daberaya. Noloshaa adiguma soo martay?
Haa, waan soo maray. Sidaan dhowr jeero horeba aynu ka warannay, waan soo maray nolosha noocaasa. Ilaahay subxaanahu watacaala ayaana iga saaray.
Waay, bal balwadihii ugu darnaa ayaad leedahay waad isticmaali jirtay maxaa ka mid ahaa?
Kolley waxaa Ahaa waxyaalaha uu Ilaahay iga daweeyey ee aan ka towbad keenay waa hore waxaa ka mid ahaa waxaan loo yaqaano xabagtoo kale iyo sigaarkoo kale iyo arrimahaasa ka mid ahaa.
Ilaahay kaa daweeyey. Ayaa ka mid ahaa. Waay, casharada laga baran karaa maxay tahay?
Waxaa ka mid a waxyaalaha laga baran karo inaan nolosha meel un la taagnaane meel sare la gaari karo, oo uu qofku tiigsan karo meel sare oo aanu meel un iska taagnaan karin. Waa ta kale, qofku waa inaanu naftiisa ka dhaadhicin inaanu balwadda iska dayn karayn.
Dad badan waxay aaminsan yihiin ilmuhu markuu yar yahay ee balwado kala duwan naftiisu la qabsato inaanu isbedeli karin. Qofku ma isaga naftiisa bedeli karaa, mise haddii uu garab istaag helo ayuu isbedeli karaa?
Qofku haddii uu kolleyba go-aansado inuu isagu waxaan iska daayo ay si dhaba uga soo go'do, Ilaahayna subxaanahu watacaala uu kaalmaysto, waxa uu iska dayn karaa oo nolol sare uu gaari karaa. Ilmaha yar laftigiisu hadduu go-aansado inuu waxaa iska daayo oo isaga niyadiisa ay ka soo go'do, uu helona dee cid ku waaniso ku tidhaaho waxani waa wax xun, waxani waa wax sidaa iyo sidaasa ee iska daayo, inuu markaaba iska daayo ayaa dhici karta. Ilaahay baana subxaanahu watacaala hidaayadda haya.
Waay, de wadigan buug weyn soo bandhigay. Inta badan markaa noloshaadii hore iyo taariikhahaagii lagu noqdo, waxaa ku jirta wax la aaminaada, oo dadyowgii hore reerba waxay sheegaan waqtiyada adoo xaaladaa ku jira dee derbijiifnimada haddana in aada lagu aamini jiray. Nolosha aaminaadaadii waktigaas buugga ma ku qoranta?
Haa, way ku qoranta. Uu ka waramayaa in wax laygu aamini jiray, lay amaahin jiray. Adigu taariikhdaydiio kooban ayaa ku qoran.
Bal dadkayna daawan ha arkaane, waktigaa dee adoo xaalad adag ku jirta see lagu aamini jiray?
Kolley dee siday dhaqankayga iyo dabeecadaydu ay ahayd ayaa laga bartay, oo qofka haddii aan wax ka amaahdo wixiisaa waan u keeni jiray. Waktigan ku idhaahdo waan kuu keenayaa ee aan kula ballamo ayaan ku keeni jiray. Markaa sidaa awgeed ayaa laygu aaminay. Ilaahay baana quluubta dadka geliya aaminaada.
Siday dadku aamini jireen?
Waxay igu aamini jireen inay mararka qaar waxay dhiibtaan, hoo waxaa noo soo iibi, waxaa noogu soo iibi, iyo inay waxay amaahiyaan haddaan ku idhaahdo waxa ay amaahiya.
Dadka ku aamini jiray yahaayeen?
Dadka suuqa kolley inta badan reer Burco oo kale.
Reer Burco oo kale.
Haa, suuqa.
Ayaad markaa Bal waa intaynan buugga iyo faahfaahinihiisa aynaan sheekh aynaan gelin, bal noloshaadii hore iyo suuqii Burco iyo sariibadihii bal daqiiqad noogu soo koob.
Haa. Kolley suuqii Burco ee hore dee berigii hore dadku sidan umay badnayno, kolleyba waa laga yaraa, oo inta badanna dee dumar ayaa suuqa wax ku iibin jiray, oo dadka ayaan kolley isnaqaanay. Iminka kolley waa la waaweynaado, dee dadkaas iminka weli inay sii garanayaan waa laga yaabaa. Markaa suuqaas ayuun baan iska joogi jirnoon arrimaha waxyaalaha xunxunaan iskaga isticmaali jirnay. Hase ahaatee dadku waktiga saacadda hadday tahay iyo hadday tahay taariikhda anigun bay weydiin jireen, maanta bishu waa imisa, iminka saacaddu inteebay maraysaa, anigoon wax saacadana xidhnayn oo waxaan idhaahda iyo amaahiyo waa lay amaahin jiray. Hadday wax doonayaan in loo soo iibiyo way ii dhiiban jireen, oo waxaa noo soo qabo, way igu aamini jireen.
Waxa la weydiin jiray waktiga iyo bisha, saacadna maad qaadan jirin, saad ku garan jirteen?
Kolley xagga taariikhda dee maskaxdaydunbay ku jirta, waan la socon jiray maalinimo intay marayso.
Saacaddana?
Saacaddana waxaan ku garan jiray cadceedda, oo maalinimo unbaa dee kolley suuqana la joogayo, habeennimo lama joogo. Markaa maalintii cadceeddun baan fiirin jiray oon eegi jiray, kadibna waan garan jiray inta ay marayso.
Iminka arrintaa mucjisada ma hayso, haddaad cadceed eegto waktigii ma garataa?
Kolley waan ku dhadhaweeyaase, laakiin dee sidii waagaa hore uma garto, waayo iminka saacadunbaa la barto, dee waxaana lala qabsaday arrimahan.
Waay, Sheekh Abu Cabaas, bal waktigaa dee saacadaha iyo wadigaa dee intaad cirka eegta garan jiray, haddana wadigan xisaab gaara samaystay oo dee culimada kale aad kaga duwan tahay oo xisaabad qur-aanka kusoo saaraysa. Ilaa hadda cilmigaa dad garanaya ma la kulantay?
Cilmiga xisaabaadka iyo arrintaa ku saabsan kolley cid garanaysa lama kulmin, laakiin dee waa laga yaabaa inay jiraan dad badan oo yaqaana. Hase ahaatee anigu lama kulmin oo maan arkin. Xisaabtana Ilaahay subxaanahu watacaala ayuunbaa dee maanka igu soo riday.
Oo sida loo xisaabinayo inta ka fikiray fikiray ayaan kadibna soo saaray.
Weli intaad xisaabisay ma khaldantay?
Kolley waad bani aadam baa to, waad khaldami kartaa, hase ahaatee qaacidadaas iyadu may khaldamin, qaacidada la raacayo.
Kolley marar horena de waad ka warrantay oo Sheekh Abu Cabaas iyo xisaabtiisa waa dadku waa daawadeen, laakiin dad badan oo kale oo aan daawana way jiraan. Bal imka tusaale ahaan sidaad Qur-aanka ugu soo saari kartaa qaacido?
Waxaa lagu soo saari karaa waa page-ajka iyo safxadaha ama bogaga waxa loo yaqaano ayaa xisaab lagu soo saari karaa. Ee aayadaha kolley in la xifdiyo uun iyagu weeyaan. Tusaale ahaan waxaa lagu weydiiyey iminka, waxaa lagu yidhiba page-ka ama safxadda 144 maxay ka bilaabantaa? Iminka garan maayo meel ay tahayba, inaan xisaabiyo mooyaane.
Way, tusaale ahaan bal say dadku inoo fahmaan, iminka anigu page ma ku weydiiyaa Qur-aanka ka mid oo xisaabta iyo qaacida ma u isticmaalaysaa?
Haa, waan u isticmaali karaa.
Waay, waxaan ku oranayaa page-ka Qur-aanka ee 84aad halkuu ka bilaabmaa?
Waxaad odhanaysaa page-ka 84, iminka garan maayo meeluu ka bilaabmado, laakiin xisaabtii baan u adeegsanayaa.
Waay, bal.
Waxaad odhanaysaa waa 84, midigta waxaa inoo taalla afar, dhinaca bidixdana sideed. Afartaa midigta taalla meel baad inoo dhigaysaa. Oo waxaa la odhanaya waa la haysanaya, meel baa la dhiganaya, maankuma lagu haynaya.
Sideed baa soo hadhay.
Sideed baa soo hadhay. Sideed ma kisiba mise waa dhaban? Oo laba miyay u qaybsantaa mise uma qaybsanto?
Waay, waa dhaban.
Way u qaybsantaa, waa dhaban. Laba kalaad ku darsanaysaa.
10.
Waa 10. 10kaasaad laba u qaybinaysaa.
Waa shan.
Waa shan. Jiskii shanaad bay markaa noqonaya.
Jisku jiska shanaad.
Haa, shantaa kuu soo baxday waa jiskii. Waana jiskii shanaad. Jiska shanaad waana xisbigiisii hore. Jis kasta laba xisbi ayuu ka kooban yahay. Marka waa xisbigii koowaad ee hore. Xisbigii hore maadaama uu yahay, kadib waan soo xisaabinayaa. Waxaan odhanayaa jiska shanaad waxa uu ka bilaabmadaa walmuxsanaatu. Marka kaa ugu horeeya labaad odhanaysaa, kaa safxadda ugu horeysa jiska laba markaan idhaahdo, kaa ku xigana saddex, kaa ku xigana afar, kaa ku xigana shan. Marka waxa ay noqonayaa oo uu boggaasi ka bilaabmayaa waladiina, boggii ka bilaabmaya ayuu noqonayaa. Ee Suuratu Annisaa ayuu horta noqonayaa. Suuratu Nisaa Ayaa uu noqonayaa.
Ayuu noqonayaa. Boggeeda?
Boggeeda wuxuu noqonayaa, marka bog ahaan loo xisaabiyo, wuxuu noqonayaa ilaa bogga sagaalaad buu noqonayaa meelaha.
Ayuu noqonaya.
Ha.
Laakiin xisaabta afartii aan meesha dhiganay iyadu ma baahnin miya?
Afartii waa anigan xisaabiye idhi boggaas ugu horeeya juska laba ayaad kasoo bilaabaysaa. Laba markaad kasoo bilowdid, cafwan, waxaad odhanaysaa eeg, markii hore mabaan xisaabina, laakiin waan halkaasumaan ku tuuray. Waxaad odhanaysaa labo ayaad odhanaysaa bogga ugu horeeya, kan ku xigana saddex baad dhahaysaa wallahu yuriidu, kan ku xigana afar baad dhahaysaa alrijaalu qawaamuuna ayuu noqonaya markaa, oo aayadda 34aad Suuratu Nisaa halka ay ka bilaabanto ayuu noqonayaa.
Xisaabtana saas kusoo baxday.
Sidaasay kusoo baxday.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Kulley dad badan oo xaafid alqur'aan ah na way ku daawanayaan, oo waxaan rajeynaya in dad badanna cilmiga ay ka faa'iidaysan doonaan. Buugga aynu soo noqono. Bal ka warran bandhigii buuggii Jigjiga.
Kolley bandhigii buuggee Jigjiga si fiican ayaa looga soo qayb galay oo waanan soo bandhigay. Ilaahay mahadii, si fiican baa looga soo qayb galay oo kolley dee wixii la iibsanayana waa la iibsaday. Markaa buugga kolley waa dadkii iibsaday akhriyeyna waxay igu yidhahdeen waanu yaabnay waxyaalaha ku qoran, sida iyagu igu yidhahdeen waanu la yaabnay bay dheheen.
Waay, maadaama buuggaaga dee mucjisooyin ay ku jiraan oo nolol sare iyo nolol hoose iyo dabaqad intuba ay de markaasi laga dhex arkayo, fariima uu xambaarsan yahay, wax badanna laga dheefsanayo, ma Jigjiga oo kale aad ugu tala gashay mise magaalooyinka kale ee Soomaalida sida Hargeysa oo kalena waad kusoo bandhigaysaa? Qorshaha ma kugu jirtaa?
Qorshaha kolley way igu jirtaa inaan kusoo bandhigo magaalada Hargeysa oo kale iyo dee magaalooyinka kale Soomaaliyeedba. Waxaan u malaynayaa magaalo kasta in laga soo codsan doono oo ay Soomaalidu degto. Hase ahaatee markaasi waxa weeye marka loo helo cid maalgelisa, marka la helo ayaan sidaa samaynaynaa insha Allah.
Ood soo bandhigaysaa.
Oo aan soo bandhigaya markaa maalgelin aan u helo. Kolley sharikadaha oo kale ama ganacsatooyinka oo kale iyo qaarkood waan u bandhigay, inkastaanan dee kuwii lahaa u tegin, laakiin kuwo hoose oo dee xafiisyada u fadhiya ayaanu tego. Anagu ma maalgelina ayay igu yidhaahdeen, sida Telesom oo kale, Daarasalaam oo kale, Dahabshiil oo kale. Mararaan buugga tusay oo aan u tegay baa jirtay.
Waay, waxaad iga warantaa goormaad qortay buugga, intuu kuu qaatay inaad qorto?
Ilaa sanad baan qorayay, tafatirkiisa, qoraalkiisa, hubintiisa, arrimahaas oo dhan adigu ilaa sanad way igu qaadata.
Marka noloshaadii Iyo aqoonta aad baratay iyo mucjisaadkaaga intaasunbaad tafatirisaad hubinaysaad qoraysay.
Haa, waxyaalahaasa ayay ku saabsanayd. Hase ahaatee waxaa dheer, markaan arrin ka waramoba maxaa laga qaadan karaa arrintaas, oo mararka qaarkood aayado qur-aan ayaan soo qaadanaya, aayadaasaa sidaa iyo sidaa tilmaamaysa, oo aan micnaheediina Soomaali ku sheegayo, oo kolley de way kala duwan yihiin buug qof qur-aankii garanaya oo micnihiisina wax ka fahansan uu qoray iyo buug qof aan qur-aanba aqoonay uu qoray, dee kolley way kala duwanaanaysaa.
Waayahay, waxa ugu weynaad silada buuggaaga waa laga dheefayaa muxuu yahay?
Wuxuu yahay hal arrin, in aanu qofku nolol keliyata uun joogin ee uu nolol intuu meel ka bilaabo uu meel sare gaari karo inuu qofku aamino. Taas ayaa ugu weyn Oo laga faa'iidaya.
ee laga faa'iidaya. Sheekh Abu Cabaas safaro badan baa lagu yaqaanay, mar inuu Burco joogo, mar Berbere joogo, mar Hargeysa joogo, mar Jigjiga joogo. Hadda fadhigiis waa halkee?
Hadda magaalada Hargeysa weeyaan fadhigaygu.
Fadhigaagu?
Haa.
Way, Sheekh Abu Cabaas, adigaa sheegay oo de imika fadhigaagu waa Hargeysa. Markaa safaradii badnaa ee marba aad meel tegi jirtay iyaguma istaageen?
May, kolley weli sidii ayaan safaradii u galaa, oo kolley dee safaro waa aan galgalaa, oo waagii horena waa aniga ka sheekeyn jiray safaradu siday igu badnaayeen. Waxaa hase ahaatee waagii hore dee kolley istaano iyo waxbaa dee laga raaci jiray baabuurta. Iminkase laakiin shirkadihii ayaaba isku batay oo la raacaa. Shirkadaha waxa aan xusuustaa ilaa 2013-kii, 14-kii meelahaasay soo baxeen baan filayaa. Hase ahaatee waxa aan aada ugu dadaalo horta shirkadaha inaan raaco, gaar ahaana kuwa mas-uuliyiinta ayaan heesaha iyo waxyaalaha muusiga aan dadka ku dhex shidin. Waxaan xusuustaa waagii 2014-kii shirkad ayaan raacay, kadibna hees ayay nagu shideen, waan xusuustaa. Kadibna heestii naga bakti baan ku idhi. Wuu diiday inuu baktiyo darawalkii. Markii uu diiday ayaa waxaan ku idhi, waar naga bakti. Wuu diiday. Haddana Ilaahay ayaan u bariyey. Rabbi markaan u bariyey waxaan idhi, Ilaahu u naga baktiyaa, hadduu naga baktin waayona Ilaahu adigu ka bakti baan idhi. Dabeete waxaa dhacday markii sidaasoo kale aan Ilaahay ugu bariyey wuu baktiyey. Horta dee inuu isagu baktiyey in kale warkama hayo, horta meeshu way baktiday, heestii iyo muusigii iyo wixii.
Martaba ma shidmin.
Dabeetana dhalinyar baa la socotay, waxay ku yidhahdeen, waar ma sheekhaad maqlaysaa, maxaad nooga baktiinaysaa bay ku yidhaahdeen. Markaas ayaa kii darawalkaa ee gaadhiga waday wuxuu yidhi, waar maan baktinina, fuyuskiiba uu iga gubtay buu yidhi. Kadibna markii dambe xataa waxaan xusuustaa shirkadda, waxba magaceedii sheegi maaye, way kacday markii dambe, mabay sii shaqaynba shirkaddii. Markay xoogaa sii jirtay way kacday oo iminka ma jirto.
Waay, weli sugaantaadii waayadii hore ee aad caanka ku ahayd ma jirtaa?
Haa, weli dee kolley waa igu soo dhacdhacda marka farxad oo kaliya, marka aan cid ka xanaaqoo kaliya waa laga yaabaa inay markaaba igu soo dhacdo aan tuuro.
Maraad midaad cara tirisay iyo midaad farxad tirisay labadu way jiraan.
Haa, kaa sahal oo kale farxad baa iga soo tuurtay.
Waa midaad cara kaa soo tuurtay ma jirtaa?
Kolley haa, way jiraan kuwa cara iga soo tuurtay.
Ma xasuusataa?
May, hadda ma xusuustay, sidaas maan ugu sii dayn jiray oo dee maba sii hayn jirin.
Waayo, waktigii aad yarayd ee nolosha darbi jiifnimada ku jirtay somaad gebi jirin?
Haa, inta badan, laakiin waxaan tirin jiray waxaan maqlay ayaan tirin jiray.
Ayaad Maxaa ka mid ahaa bal waxyaabaha caanka ku ahayd, maxaa ka mid ahaa?
Waxyaalaha aan caanka ku ahaa ee aan tirin jiray de waxaa ka mid ahaa gabayadii arooska oo kaliya laga tirin jiray ee ay odhan jireen: baabuurka guuxa ma tago gu iyo jiilaale, baabuur ma soo raacin cagtan boodhka soo daraya, jidka waxaan kusoo jiray bil iyo 10 dharaaroode, waxaan soo boqoloba haddan beydkii soo galay. Kii nooca ahaa baan Haa.
Ayaa tirin jirtay waqtiga? Oo imika tusaale ahaan marka suuq maad ka tirin jirtay?
Haa, dadkaas.
Midaad is odhan karto haddii aad imika gabay tiriso dadkii waagaa ku aqaanay ku xasuusanayaan, ma jirtaa ood caan ku ahayd?
Haa, kolley dee kii aan odhan jiray, nin aabihii dayriyo daayacanahay, waxaan dib jira hadaba marban doolar heliyo daar cagaha gelin, kii nooca ahaa ayaan sii xusuusta.
Caan buu ahaa miyaa kaasi?
Haa, kaasay dadkuba yaqaanay.
Marna ducu ahaa.
Haa.
Marna cabashu ahaa.
Marna cabashu ahaa.
Ducadii marka waa la aqbalay.
Waa la aqbalay.
Ya.
Way taagan tahay.
Waxaan daayac ahaadaba maxaa tiri?
Waxaan dib jira hadaba marban doolar heliyo daar cagaha geline.
Marka imika doolarkii u yimid daartiina de maasha Allah, adiga aabbaha iyo qoys kale.
Haa.
Maasha Allah, waa duco la aqbalay. Bal aaminaadii waktigii aad yarayd hadda ma jirtaa?
Haa, way jirtaa. Meel sare inaan gaari doono weli way jirtaa.
Inta badan qofka markuu arrimaha aaminaadu aada ugu sarreeyo, maadaama dee iyadoo xagga hoose nolol hoose jooga aada lagu aamini jiray, haddana sheikh weynoo daaciyaa tahay, dee aaminaadaaduna dadkaa dee la aaminayana aad ka mid tahay, Arrimaha samafalka ayaa inta badan dadka la aamino ay ku dhiiridaan. Adigu sheekh, xagga samafalka iyo arrimaha weli niyadda ma kaaga soo dhacday inaad markaasi gasho?
Arrinta kolley ku saabsan samafalkoo dadka in wax laga ururiyo kadibna dadka baahan oo kale loo qaybiyo, arrintaasi way kusoo dhacday kolley maankayga, oo hase ahaatee waxaa ii diiday dee markaa dadkii ku tidhaahdid kharash qofkaasaa u baahan, qofkaasaa wax doonaya hala soo caawiyo, dee dadkii un inaad ku caawisid bay noqonaysaa. Hase ahaatee adiguna dee shaqadaadii waad gabaysaa, oo dee waxaad shaqo aad haysid ma jirto tan mooyaane. Dee tanna lacagtan laguu soo diro ma isticmaali kartid, ila waa tu lagugu aaminay, hal kama isticmaali kartid.
Marka waxaad leedahay shaqooyinka kalaan hayo ayaa dee culays ku noqonaysaa.
Haa, oo dee shaqooyinka kale ayay meesha ka saaraysaa, oo haddii aan odhan lahaa dee aniguna waxaasan ka isticmaalaya waxaana dadkan ku caawinayaan, ceeb bay dee igu tababaryo dad bay markaa noqonaysaa.
Waay, Sheekh Abu Cabaas, bandhiga xigee buggaaga goormo ayaad niyadda ku haysaa?
Kolley weli wakti ima qorshaysna, hase ahaatee marka ugu horeysa ee la helo cid samafal ah, cid samafalayaal ah oo maalgelisa oo ka qayb qaadata ayaan isleeyahay ad soo bandhigtid insha Allah.
Ayaad soo Waay, cilmiga dhaxalka de waa cilmi aad si gaara markaasi u baratay, bal cilmiga dhaxalka war.
Cilmiga dhaxalku kolley waa cilmi ka mida culumta shareecada oo Ilaahay subxaanahu watacaala kitaabka usoo dejiyey oo aayado qur-aana uu kaga waramay weeyaan. Nabigeeni Maxamed ahaana calayhi asalaatu wasalaam axaadiis kaga ansaxday, waana cilmi ka mida fiqiga oo kale, baab ka mida adigu weeyaan, oo fiqigunbu ku guda jiraa. Hase ahaatee inta badan dadku waxay iska dhaadhiciyaan cilmigaa lama fahmayo. Anigu intan cilmi baranayo cilmiga dhaxalka weli mid ka fudud ma arag, Ilaahay mahadi.
Maxaa kuu fududeeyey?
Ilaahay subxaanahu watacaala baryadiisa aan baryey ayaa kolleyba uu igu fududaaday, iyo dadaalaan dadaalo dee kolley intii taagtayda ahayd aan akhriyey oo aan isidhi fahan ayaan ku fahmay, Ilaahay mahadi.
Cilmiga dhaxalku miyuu ka adagay culumta kale?
May, aniga sida iila muuqato cilmi ka fududiba mabaan aragbo aan bartay.
Inta badan muranada dadka dhexdooda ka dhacayo, qoysaska iyo bulshadaba, dhaxalkaa ka mid a. Weli arrinaad ka yaabto arrimaha dhaxalkaa ma ku soo martay?
Arrimaha dhaxalka wax ku saabsan oo kolley soo maray way jiraan. Dad adigu su-aale iga weydiiyey oo igu yidhi ciddaasaa dhaxal la siiyey, ciddaana dhaxal lama siina, bal ka waran waxyaalahaas oo kale waan arkay.
Marka wada xalisaa uun?
Dee kolley su-aalaha waan uga jawaabaa uun, laakiin uma qaybiyo, dee noo qaybi igumay odhan, ee waxay igu dhaheen un arrintaa ka waran, ma saxbaa? Dabeetana wixii saxda ahana waan u sheegay, wixii ka qaldanaana waan u sheegay. Oo waxa dhacday beri dhexdeer ahayd, gabadh ayaa su-aal bay weydiisay, waxay igu tidhi habaryartay ayaa dhimatay. Markay habaryartay dhimatay wax walaalaa kamay tegin, cid ay walaal yihiin may jirin. Waxay kaloo igu tidhi aniga walaasheed ayaa dhashay, oo walaasheedna dee hore ayay u dhimato, way ka horreysay. Waxay kaloo ka tagtay ciyaal ay eeddo u tahay oo walaalkeed dhalay, habliya inamaba. Kadibna habliya ay eedada u ahaydna dhaxalkii waxba laga siiyey iyo inamadiiba, anigana wax dhaxala layma siina, arrintaa ka waran ayay igu tidhi. Wadaad baana sidaa nagu yidhi oo sidaa ugu qaybiyey. Kadib waxaan ku yidhi arrintaasi sax ma aha dhinac marka laga eego, dhinacna waa sax. Horta adiga inaan dhaxal lagu siin waa sax, oo dee habar wadaagta ta habaryarta loo yahay waxba ma dhaxasho, laakiin caruurta ama ubadka ay eedada u tahay inamadu way dhaxlayaan se, laakiin hablaha dee kolleyba dhaxal looma jaangoyn oo sharcigu umuu odhanin way dhaxlayaan kuwa eedada loo yahay. Sidaasan markaa ugu jawaabay.
Marka waxaad ka saartay halkaasunbaad ka saxday in habluhu ay meel soo galaan.
Haa, halkaasoo kale ay soo geli karaan, meelo kale way jirtaa oo ay wax ka dhaxli karaan.
Waay, bulsho badan baa sheekha ku daawanaysaa. Maxay tahay fariinta ugu dambeysa ee aad u diraysaa?
Fariinta ugu dambeysa ee aan u diraya waxa ay tahay in Ilaahay subxaanahu watacaala intay ka cabsadaan ay rabbigoodna aaminaan, oo waxyaalaha wanaagga ay doonayaan inay tiigsadaanna ay tiigsadaan iyagoo Ilaahayna kaashanaya.
Noloshuna markaasi aanay meelun taagnayn, inay isbedel ku imanayo.
Haa, ay isbedel keeni karaan oo aanay meeshii un taagnaan oo ay Ilaahayna aaminaan.
Sheekh Abu Cabaas, hadda aabbaatay soma?
Haa.
Aabbaatay. Waay, Daawadayaasheedaanu jecelnahay oo intaasi waxaanu kusoo afbeeraynaa barnaamij uu marti noogu ahaa sheikha mucjisada, Sheikh Abu Cabaas, oo markaasi dhowaan magaalada Jigjiga kusoo bandhigay buug uu ka qoray noloshiisa oo markaasi la idhaahdo Derbijiif Ilaa Daaci. Waxa uu bartay culumta kala duwan ee shareecada Islaamka, si gaarana culumta, si gaarana cilmiga dhaxalka iyo weliba Qur-aanka Kariimka oo uu xaafidulqur-aan yahay. Waxyaabaha mucjisada ee shiikhani uu gaar u ah waxaa ka mid ah in xisaabaad uu leeyahay uu markaasi aayadaha Qur-aanka ama bogoga Qur-aankaba uu kusoo saaro. Sidoo kale waayihiisii hore ee nolosha oo mucjisadiisu ay soo bilaabantayna waxau ahaa dadkii markaasi saacadaha iyo aaminaadda iyo kalsoonidaba lahaa, isagoo markaasi nolol hoose oo darbijiifa ku jirto. Waxyaabaha lagu xasuusto waxaa ka mid ah in markaasi saacadaha la weydiiyo isagoo aan saacad sideen uu markaasi intuu cirka eego cadceedda uu markaasi sheegi jiray. Sheekh, aad baan kaaga mahadnaqaynaa barnaamijkeena.
Haye, waad mahadsantihiin idinkuna.